Sida uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u burburiyey siyaasiyiintii la magac baxay Madasha Samata Bixinta, warar dheeraada ayaa ku soo kordhay. Xilal iyo dhaqaale ayaa lagu kala furfuray siyaasiyiintii magaca mucaaradka watay Madasha Samata Bixinta. Afar ka mid a siyaasiyiintaasi ayaa xilal iyo dhaqaale loo qaybiyey. Wax dhawaaqi doona ilaa iyo hadda ma jirto. Siyaasiyiinta lacagta iyo xilalka ku doorsaday mucaaradnimadoodii ayaan doonayaa inaan barnaamijka kugu soo gudbiyo kuna iftiimiyo. Saddex ka mid ah horay ayaan u sheegnay, mid afraad ayaa hadda kusoo kordhay. Siyaasiga afraad waa kaa yaabin doonaa markaad magaciisa aragto, waxaana isweydiin doontaa sidee wax ka noqdeen, duruufta ku kalifta maxay tahay, qaabkii Xasan Sheekh Maxamuud isugu dhiibay. Aad ayaan u falanqayn doonaa. Mucaaradka dhabta ah waa kuwee? Mucaaradka dhabta ah ee aan dhaqaaladoonka ahayn oo aan xildoon ahayn oo kursigan u baahan waa mucaaradkee? Sidee buu Xasan Sheekh u wajihi doonaa? Tilaab ka dhan ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma qaadi doonaa? Ummadda Soomaaliyeed waa ninka keliya ee rajo ka qabaane. Mucaaradka rasmiga ahna ummadda Soomaaliyeed baan la wadaagi doonaa, kuguna soo gudbi doonaa barnaamijka hadduu Alla idmo. Waxaa muuqata in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hadda wajahayo muddo kororsi damac ah. Weliba muddo kororsigu ugu yaraan waa 2 sano, ugu badnaan waa 3 sano. Miiska waxaa u saaran 3 sano, haddii uu waayana wuxuu codsaday 2 sano. Sideebay u suurtagelaysaa muddo kororsi intaa la eg iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Barnaamijka ayaan kugu soo gudbi doonaa kuna iftiimin doonaa hadduu Alla idmo. Shacabka Soomaaliyeed waa nugul yihiin, meel kastana culays baa ka taagan. Madaxweyne Xasan Sheekh ma u suurtagelaysaa damacan guracan iyo qorshahan uu hadda maleegayo? Shacabka Soomaaliyeedna sideebay uga falceli doonaan? Aad baan u iftiimin doonaa qodobada iyo qodobo kaloo xiise leh ayaan idinla wadaagi doonaa. Kusoo dhawaada channelka Aftahan Production, channel xaqiiqda iftiimiya, wixii jira shaaca ka qaada. Haddii aad ku cusub tahay YouTube-ka, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe ii saarto, waa dhaxalka keliya kugu leeyahay. Haddii aadan ku cusbayn, horey noola joogtay, mahadsanid la joogga aad nala joogto. Waa markii saddexaad oo aan hawada ku kulanno jadwalkayga maanta. Waxaana rajaynayaa in aad caafimaad qabtaan sidaan anigu caafimaad qaba aan hortiina usoo fadhiistay. Insha Allah inta xanuunsanna Allah caafiyo. Waqtiga salaada hadday ku tahay muuqaalkana aad daawanayso, iska dami, soo duko, kadibna aan isku soo noqonno insha Allah. Soo dhawaada dhammaantiin, meel walbo aad joogtaanna waqtigu ha idin wacnaado. Aan ku bilaabo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sidee buu u burburiyey siyaasiyiintii mucaaradka ahaa madashii samata bixinta fadhigoodu ahaa magaalada Muqdisho? Mid mid ayaan u dul istaagi doonaa. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu adeegsaday xilal iyo dhaqaale. Kan uu isleeyahay baahidiisu waa saa'id, lacag ayuu farqaha u geliyey, kan kalena xilal ayuu u ballanqaaday. Siyaasiyiintan lala gorgortamay dad dulaaliin ah oo Xasan Sheekh iyo mucaaradka u dhexeeyey baa jira. Sababta keentay in dulaaliin loo adeegsado siyaasiyiinta mucaaradkana waa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo aan ballan lahayn. Mucaaradku waxay yidhahdeen, annagu waa mucaaradkii samata bixinta, annagu Xasan Sheekh ma aamini karno, lacag kastuu noo ballan qaado ballantuu nooga baxaa, nin ballanla ma aha. Marka dulaaliintu waxay yidhaahdeen, Xasan isbeddel baa ku yimid xagga ballanta, wax walbana waa oofinayaa, sidaa darteed barasho lacag la yidhaahdo ayaa hadda la qaybinayaa oo aad ku kalsoonaa doontaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Lacag 5 milyana ayaa dhexda loo dhigay madashii samata bixinta. Sida loo kala baahi badan yahay, loo kala miisaan culus yahay ayaa horta lacagtaasi loo qaybiyey. Markii lacagtaasi la qaybiyey, siyaasiyiintii madasha samata bixinta ee magaca mucaaradka watay dhaqaalihii markay heleen waa dabceen, waana degeen. Waxay codsadeen si aan loo fahmin dhaqaalahan, maadaama ay ku soo beegantay xitaa ballanqaadka dhaqaale waxaa la jira dhulal dan guud oo loo ballanqaaday in la sii doono. Dhulboobkii Tarabuunka ayuu kusoo beegmay lacagtan markii ay qaadanayeen Hotel Jazeera shalay. Waxaa la yidhi marka dhulkiina waa laydin ballan qaadaya, oo dhulboobkii xataa Tarabuunka uu qayb ka ahaa siyaasiyiinta mucaaradka ayaa la siiyey inta ugu badan dhulkii shalay dadka lagu laayay. Soomaaliyay, si fiican ii dhegaysta. Dadkii shalay meelaha lagu laayay siyaasiyiinta mucaaradka ayaa qayb laga siiyey, waa ballanqaad. Lacagtu laakiin kaashay ahayd. Lacagtii marka la qaybiyey kadib waa la kala saaray siyaasiyiintii. Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke xil baa loo ballan qaaday. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa xilka laga qaadi doonaa.
Ra-iisul wasaaraha soo socda waa Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Daahir Maxamuud Geelle waxaa loo ballan qaaday, sidaan hore u sheegay, safiir. Waxaana la yidhi waxaa lagugu bedeli doonaa safiirka Soomaaliya hadda u jooga dalka Kenya, Jibriil, booskiisa ayaa lagu gelinaya. Waa safiirka Soomaaliya ee Kenya iyo Daahir Maxamuud Geellena waa Cayslo, dee waa hal qabiil bay kasoo jeedaan. Adiga waxaa la yidhi safiirka Kenya kaa dhigaya. Shariif Xasan Sheekh Aadan, ood u taqaanaan Shariif Sakiin, laba arrimood baa loo ballan qaaday: in horta marka hore golaha wasiirada cusub lagu soo dari doono, wasiirka maaliyaddana uu noqon doono Shariif Xasan Sheekh Aadan. Hadday taa dhici weydo, waxaa la yidhi madaxweynaha lagugu bedeli doono Lafta Gareen, waa adiga. Hadday dhici weydana, guddoomiyaha baarlamanka cusub ayaan kaa dhigaynaa. Waana naga go-an tahay inaan adigu dhan kastaba aanu kaa meelayno. Mar waa wasiirka maaliyadda, haddii la waayo waa madaxweynihii Koonfur Galbeed, haddii la waayona waa guddoomiye baarlaman, oo xitaa Aadan Madoobe xilka waa laga qaadi doonaa. Intaas Shariif Sakiin ayaa lagu dambeeyey. Qofka afraad waa madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Madaxweynahan waxaa soo tashkiiliyey dad u dhashay beesha Abgaal. Waxay yidhaahdeen: "Madaxweynow, wax dhaqaalaha oo doorasho ku gasha ma haysataa?" Maye. Shariif wuxuu yidhi: "Wax aan hayo ma laha." Okay, haddaad maanta Xasan Sheekh jilbaha dhulka ugu dhufato, lacag aadan doorasho ku gelayna ma haysatid oo lacag doorashada kugu filan ma haysatide, ka waran haddaan Xasan Sheekh ka soo dhammayno inuu mar dambe isu soo sharaxi doonin, laakiin dhaqaalaha reerka oo dhan in adiga lagugu fangareeyo oo aad noqoto madaxweynaha soo socda ee bedeli doona madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Odaygii Shariif ahaa waxaa looga faa'iidaystay baahi dhaqaale la'aan. Waxaa lagu yidhi: "Lacagaan ku siinaynaa, lacagtaasna Xasan Sheekh wuxuu kaaga dhigayaa jeb celis. Kadib madaxweynaha muddadiisu markay dhammaato ayaanu kaaga dhigaynaa madaxweynaha soo socda, dhaqaalaha oo dhanna annagaa ballan qaadnay." Ragga sidaas dhahaya waa ganacsatada ugu taajirsan ee saddex jeer Shariif caawiyey oo u badan beesha Abgaal. Waa mar doorashadii 2012 ganacsatadii garab istaagay, doorashadii 2017 ganacsatadii garab istaagtay, doorashadii 2022 ganacsatadii garab istaagtay. Saddexdaasi jeer ayaa hadda dalaal u ahaa madaxweyne Xasan Sheekh. Shariif waxaa lagu yidhi: "Haddaad naga rabto dhaqaale, taladeenna qaado, Xasan Sheekhna asaa ku dhisaya. Madaxweynaha soo socda ballan asagaa qaaday, asagaana ku dhisaya. Ee Shariifow, lacagna ma haysatid, joog." Shariif waa qaatay. Maxaa meeqaad iga haysaan? Afar siyaasi. Shariifaa ugu dambeeya. Qaabkaasaa loo galay. Ragga kale dhaqaalihii ee gunadii tuurtuurmada la siiyey. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre wuxuu yidhi: "Wasiiraan la imaanayaa, xukuumadda cusubaa lagu daraa." Ragga kalena qaab noocaasa ayaa loo dhex galay, loo kala furfuray. Laakiin sida tooska ah nimanka jeebka si fiican loogu buuxiyey waa Shariif Xasan Sheekh Aadan, waa Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, waa Daahir Maxamuud Geelle, waa madaxweyne Shariif Sheekh Axmed. Meeshaas waxaan ku barannay oo aan ku ogaanay ragga meesha jooga in aynan ahayn mucaarad dhaba. Maanta kadib Shariif Sheekh Axmedaa mucaarada, ama Cumar Cabdirashiidaa mucaarada, ama Daahir Maxamuud Geellaa mucaarada, ama hadduu Alla ku idmaayo Shariif Xasan Sheekh Aadanaa mucaarada, cid aan ka dhegaysanayna ma laha. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu codsada marka uu xataa Shariif la wargeliyey muddo kororsi 2 sano ah. 2 sano markuu ku darsado, oo taa micnaheedu ay tahay wuxuu ku egyahay 2026 bisha shanaad, 2027 iyo 2028. Adigu bisha shanaad 2028 waa oday waayeelaa la yidhi Xasan Sheekh, mar kalena isma sharaxayo, madaxweynaha bedeli doona ayaanu kaa dhigaynaa Shariif. Saasaa lagu nusay. Cumar Cabdirashiid ra-iisul wasaarenimaa laga ballan qaaday, wasiirada soo socda in lagu darayo Shariif Xasan Sheekh Aadana laga ballan qaaday, Daahir Maxamuud Geela safiirnimaa laga ballan qaaday. Anigu kuma dibaabi karo ragga Khayre iyo Maxamed Xuseen Rooble, Cabdi Faarax Shirdoon Saacid iyo Doctor Kofi Axmed Ciise Cawad. Raggaas aniga xog kama hayo, laakiin afartaas waan idinka hubaa. Mucaaradka rasmiga ah ee Soomaaliyay dalkan samata bixintiisa aan ka sugayno horta waa mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Farmaajo mooyaane mucaarad kale oo dalkan aanu dhihi karno waa mucaarad oo maanta ka soo horjeeda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Farmaajo mooyaane qof kale ma jiro.
Sababtan saas u leeyahay maxay tahay? Farmaajo lacag iyo xil ku bedelan maayo badqabka dowladnimo ee Soomaaliya. Maanta inay Soomaaliya badbaado ayaa Farmaajo uga muhiimsan wax walba. Xil kastoo loo ballan qaado, lacag kastoo waa lagu siinaa la yidhaahdo, Farmaajo nin arrintaas u baahan maaha. Mucaaradka aan rabno waa kaas marka. Laakiin mucaarad baahan oo dhaqaale maanta dalkiioo meeshaan maraya dhaqaale siisanaya, oo nasiib darrada iigugu daran ay tahay dhulkii shalay ay dhiiggu ku daatay ayaa mucaaradka qayb ka mida ay sugayaan. Waa tarabuunkii shalay lagu laayay shacabka. Xasan Sheekh wuxuu ballan qaaday boosaska halkaa shacabka laga barakicinayo in la sii doono siyaasiyiinta mucaaradka madasha samata bixinta. Nasiib darrada nagu dhacday iyo xaalku meesha uu taagan yahay waa kaaf iyo kala dheer. Aan aragno halka ay ku biyo shubato hadduu Alla idmo. Mar kalean ku celinayaa, dalkan mucaaradka uu leeyahay waa mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ummadda maanta lagu dhibaateynayo dalka gudihiisa, Muqdisho, Jubbaland, hadduu Alla ku idmaayo Koonfur Galbeed, Galmudug, Hirshabeelle, Puntland, dalkan iyo dadkanba mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo keliya u mucaarada. Aan aragno halkay ku biyo shubato. Ishana ku hay channelkan Aftahan Production. Nabadgelyo.